إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة.
Baabu maa jaa fi riyaai. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid istustuska oo waciid ah, oo ah in maaragtay istustusku uu yahay cibaadada Alla wax kale lala wadaajiyey. Marka riyaa waxaa laga soo dhambashay ru'yadii oo macnaha aragtidii ahayd. Qofkii baa cibaadada samaynaya si loo arko, ama qur-aan akhris, ama salaad dukasho, ama sadaqa la bixid, ama xajis, ama maaragtay jihaad, ama amar bilmacruuf iyo nahyi can lmunkar, ama silaturaxim. Waxaas o dhan buu wuxuu samaynayaa dadku ha ku arkaan, oo dantiisu ma ahan Allah ha kaa raalli noqdo oo amarkii Allaad la imaanaysaa oo ajir baa Alla ka raadinaysaa, ma aha. Laakiinse waxaa u samaynayaa in dadku ay arkaan oo ay ammaanaan. Istustusku marka waa kaas. Oo marka istustusku laba noocu noqon karaa. Mid haddii qofka asalkii iimaankii islaamkii yuu istustus ku samaynaaho, Islaam iyo iimaan buu muujisanayaa aan qalbiga ka jirin. Waa sidii munaafiqiinta. Alla uu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Dadkay istustusayaan, yani hadda salaadan ay dukanayaan iyo waxaas islaamnimada ay muujinayaan, wax qalbiga ka jira maaha. Kuwaasna Alla wuxuu ku sheegay naarta darakaadkeeda midda u hooseysa inay gelayaan, oo gaaladii caddaysata gaalnimada ay maaragtay ka dhib badan yihiin oo dhibka soo gaaray uu ka badan yahay, cadaab aad u daran bay gelayaan kuwaas. Marka islaamkii buu qofku muujistay, salaaddii oo shucab islaam ka mida buu muujistay, laakiinse qalbigiisu waa kaafir. Marka istusus noocaasaa jira, waa midka munaafiqiinta. Istusus kalaa jiro qofkii muslimkaaha ka dhaca, ama maarata haweentii muslimadda ahayd ka dhacay, oo qofku cilmigiisu dadka isku tustusaa, amase camalkiisa qaar ka miduhu isku tustusaaya. Waa shirki khafi ah, waa shirki asqar ah. Shirkiga asqarkaana wuxuu ka soo horjeedaa tawxiidkii maaragtay kamaalkiisii waajibka ayuu ka soo horjeedaa. Waa nagii soo sheegnay in shirkiga asqarkaa uu kabaa'irtaba ka wen yahay. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: qul inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaad tiraahdaa baa laleeyahay Nebi Maxamedow, anugu wax kale maaye, waxaan ahay bashar baan ahay, bani aadan oo milakum, adinka in la mid ah. Qul inamaa ana basharun milukum, waxaan ahay anugu bashar idinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, macbuudkiina ahu ilaahun waaxid, inuu mid keliya yahay yaa la ii waxyooday, ee keliyeela keligiis caabuda. Faman kaana yarjuu, qofkii shinsanaya oo maaragtay rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigiis la kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadadii rabbigiisna yuusan la wadaajinin qofna. Waxaa soo gelaya marka taas shirkigii riyaha, istustuska shirkigiisa yaa soo gelaya. Ile moog tahay lafdiga caamka yaad ka fiirsanaysaaye, sababka khaaska masalan ma fiirinaysid. Guud ahaan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, taasaa lou leeyahy. Wacan Abi Hurayrata marfuucan qaala Allahu tacaala: ana agna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkah. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalama, xadiis qudsiguu noo sheega rasuulku sala allah alay slam, Allah wuxuu yidhi: ana agna ashurakaa'i can ashirk, wadaag midka dadka maaragtay uga deeqsanaan badan baan ahay, macnaha waan ka deeqtooni badanahay shirkiga waxa la yidhahyo wadaag, kuwa wax isla wadaaga midka ugu hodansanaan ahay anugu oo ka deeqtoon wadaag waxa la yidhaahdo. Man camila camalan, qofkii camal sameeya, ashraka macii fiihi hayrii, aniga la jirkayga wadaajiyey duulal kale wax ka siiyey camalkii, oo anina waa iila qasday, oo macnaha Rabbi baa hadlaaya, ma og tahay, duulal kalena danuu ka leeyahay, waa ula qasday, waxbuu isku jamciyo, isku daray. Taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo wixii uu isla wadaajinayo isku dardaraayay yaan isaga tagaa, ila Allah waxba ku fali maayo, waa kaa deeqtoon yahay Alla.
Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka dad wax laysugu daro ama dad wax wada wadaaga waa midka ugu hodansan, Alla ugu deeqtoon, shirkiguu ka deeqtoon yahay in wax lala wadaago. Haddii qofku marka ugu horreysay cibaadada uu samaynayo bilowga horeba uu dadku ha ku arkaan ay tahay salaadiisaas matalan uu dukanaayo waa baatil, waxba kama jiraan. Yacni salaaddii sunno uu istaagay, faradka laga bax masalan, salaad sunno uu istaagay, dan kale male, wuxuu isleeyahay ha lagu arko bes, cibaadadaas waa baatil. Marka baatil ha ahaatee, waxaa dhibka ugu weyn uu ka imaanayaa shirkigaas uu ku dhacay, shirkiga asqarkaa uu ku dhacay wax sahlan maa, kabaa'irti waa ka weyn yahay, yaan la sahlan. Kow, laakiin marka hore hadduu cibaadada u galay Alla dartiis, uu u bilaabay masalan salaaddii, kadibna xoogaa waxuun istususa ay galeen isagoo salaaddii ku jira, salaaddii inuu dukado labadaas ragco uu dukado waa ka go'nayd, alluuna ula jeeday, laakiin xoogaa wuxuu arkay qof fiirinayo oo maaragtay uu jecel yahay in qalbigiisa uu ku weynaado, markaas rukuucdii u dheeraynaa, subxaana Allahi duu badinayaa. Muxuu saas u yeelaa? Waa qofka arkaayo uu maaragta isleeyahay arma qalbigiisa ku weynaataa, istaaggii buu dheeraynaa, akhriskii buu dheeraynaya. Marka intii waajibka ahayd oo caadiga ahayd waa helaya qofka, salaadda waa ka helaya, laakiin waxa kale uu ku daray waa wax buray, shirkiga asqarkaana waa ku dhacay, shirkiga asqarkaa yaraana waa ku dhacay oo kabaa'irta ka weynaa, waana nin dambaabay. Marka waa in la iska ilaaliya qalbiga, in aada loola diriro oo shirkiga aada looga ilaalisho iyo istustuska. Allana ma aqbalo wax maaragtay lala wadaajiyey, wax un saafiya unbuu aqbalaa. Wa can Abi Saciidin marfuuca: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaal. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, waanan idiin sheegayn waxaan idinkaga cabsi badanahay Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal waa garanaysaanoo aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa, waa nin aada u fidno badan oo waxyaabo badan Alla maaragtay awood u siiyey, laakiinse calaamuu leeyahu rasuulku noo sheegay sala allahu alayh ali wasalam, wejigiisa waxaa ku dhigan kaafir, kaafi faa'ira, qof kasta uu ujeedo oo uu akrin karo qof kasta, ninka awal wax akrin jiray, ninka aan wax akrin jirinba. Teeda kale maaragtay il buu la'yahay oo bannaanka soo taalla, kaannaha cinabatun taafiya buu ku tilmaamay rasuulku sala alla alay slam. Cinabka isha xoogaa is shabahan moogta, waa cad yahay, markuu cad yahay gaar ahaan, marka waa bannaanka usoo baxsanoo oo eber ah yuu leeyahay. Waa midigtaan aan filayaa, midda midigtaa yuu layahay oo soo baxsan. Taa marka waa calaamo. Allana hadda moogta ceeb ma leh, Alle ceeb ma leh, laakiin ninkan ceebtiisa waa daahir, ishaasa bannaanka soo taalla, ma garata, wejigana kaafira uga qoran. Waxyaabahaasuu nooga sheegay rasulka sal, waana fitnadiisuna waa daran tahay, oo xoogaa waxyaabaha awood loo siinaa ay dadku ku fidnoobayaan. Marka waa in la iska ilaaliyo, meeshuu jooga lama tago, qofku inuu is yidhaahdo maaha maaragtay adiga iimaankaadu waa toosan yahay, Dajaal wax kaama dhibi karo, may, waa khatar. Rasuulku waa ka digay sal sl, laga fogaaduu yidhi. Aakhirkana Nabiyullaahi Ciisa baa dili doona Masiix Dajaalkaas. Marka saa u dhib badan oo rasuul walba oo ummaddiisa maarata uga digi jiray, uu dhihi jiray iska ilaaliya ninkaas Masiix Dajaal, iska ilaaliya uu dhihi jiray. Waxaan inkaga sii cabsi badanahay wax waxaa jira inkaga sii cabsi badanahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, waan idiin sheegay inuu yidhi moogtahay. Markaasay yidhahdeen: haa, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ashirku alkhafiya, waa shirkigii qarsoonaa. Yaquumu rajulu, ninkii baa istaagaya, fayusallii, waa dukanaya, fayuzayinu salaatahu, salaaddiisii qurxinaya, lima yaraa min nadari rajulin, nin fiiradiis aragtida uu arkaayo darteed yuu salaaddii u qurxinaya. Rawaahu Axmed, Axmed ibn Xambal baa wariy. Xadiidka waa xadiis Xasan ah oo Axmed ibn Maaja ay wariyeen, Sheekh Albani waa taxsiiniyey. Marka waxaan isuuska la yidhaha qalbiga aad buu maaragtay usoo galaa oo shaydaankuna ugu dadaalaya, oo dadka quluubtooda shaydaanku aad buu ugu dadaalaa inuu maaragtay waxaas ka buuxiyo. Marka ninkan istususka bartaa ee caado ka dhigtaa, tartiib tartiib baa waxaa uga baxaya xasuustii Alle iyo muraaqabadii Alle. Bani aadan unbuu intaa fiirinaya. Baabun min ashirki iraadat alinsaani bicamalihi dunya. Waxaa shirkigii ka mid ah in qofku camalka uu samaynaayo, gaar ahaan midka macnaha diiniga ah ee camalka saalixa ah, inuu adduunyo ula jeedo, taasi waa shirki. Marka iyada lafteedu waa shirkiga asqarkaa sida ay culammadu ay leeyihiin. Ma garata, qur-aan buu baranayaa, wuxuu is leeyahay lacag ku hel keliya ama ku shaqayso. Dadkii buu maalan cilmi barayaa, cilmigii sharciga ayuu barayaa, ama uu asaga cilmigii sharcigaa baranaya, wuxuu is leeyahay lagugu qadariyo lacag ku hel bes, wax kale dan kama laha. Marka istususkii waa ka caamsan yahay kano qofkii oo camalkiisa saalixa ula jeeda adduunyo uun. Dad maalan istususi ma, laakiin adduunyo rabaa, waxaan wanaaggan uu samaynaayo wuxuu rabaa inuu adduunyo ku helo oo aakhira dan kama leh. Taasi marka waa shirki asqar ah.
Waxaana kala duwan acmaasha lafteeda kala duwan. Acmaasha qaarkeed wax maaragtay faa'iide adduunye ah yaa uu rasuulku sheegay sala allahu alayh waali wasalama, midda noocaas oo kale ah qofku hadduu la yimaado, matalan silaturaximka oo kale, in qofka cumrigiisa uu ku ziyaadaayo, maalkiisuna uu ku badanaayo, yaa rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Waa silaturaximka, ma og tahay? Xadiidkii Bukhaari Muslim bay wariyeen. Marka hadduu silaturaximka alla dartiisa uu samaynaayo, haddana xoogaa qalbigiisa ay ku jirto bal waxaas faa'iidadaana ka hel, midda noocaas oo kale ah waxaa maskaxdiisa soo gala yar, maadaama rasuulka sal ll slam dadku uu ku tirtirsiinaya arrinkaana uu u sheegay, iyadu wax dhiba ma laha. Oo ninkii janno waa rabaa, naartina waa ka cabsanaa, waa garsama, sawaabka alluu rabaa, laakiin wuxuu ku darayaa bes xoogaa inuu milicsado arrintaas oo ah in xoogaa risqigiisa la siyaadiyo, cumrigiisana uu dheeraado. Taas wax baasa male, sababta nusuustii yaa ku soo aroortay. Laakiinse salaadii iyo soonkii iyo wax noocaas oo kale ah adduunya faa'iida uga helaysiin, sharcigu tarkiib noocaas oo kale ah ma uusan bixin. Marka taa inaad adduunye ula jeedaa ma banaana. Haddii aad adduunya ula jeedana shirki baad ku dhacaysaa. Iyo waqowli llaahi tacaala, wa qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Kii doonaya noloshan dhow, adduunyada unbuu danka leeyahay, aakhiraba danka ma laha, kumaba soo dhacsana, naar ka badbaad iyo janno gal iyo xisaabta uguma jirto. Adduunye unbuu rabaa. Marka acmaal saalixa uu sameynaya, lakin adduunye keliyuu rabaa, kumaba fekeraba marka aakhiro. Haddaba iska muuqanaysaa qof aan maaragtay aakhiraba ku fekerayn oo aan ajir alle ka raadinaynin, xaalkiisu waa iska muuqan yahay, waa shuqul gaalo. Waa gaalkaan moogta dan ka lahayn, maaragtay janno gal iyo naar ka badbaad iyo waxaas dantiis maa. Marka adduunye un buu rabaa, wax kale ma rabo. Acmaasha u dhamay sameynaya o dhan kulligeed marka adduunye ka rabaa. Iyo wasiinataha, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, acmalkii ay samaynayeen adduunyada yaan u oofinaa, u dhammaystirnaa. Wahum fiiha laa yubkhasuun, adduunyada dhexdeeda lagama nuqsaamiyo. Ma garat oo wixii ay ku dadaaleen inay helaan baa dhici karta. Aayaddan marka waa caam, wuxoodi waa wada helayaan baa moogta aayaddan ay leedahay. Laakiinse aayad kale oo waxaa jirta sheegaysa in maaragta wixii un alla doono keliya uu qofku uu ka helayo adduunyada. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofkaan doonno yaan marka tan dhow u dedejinnaa. Marka tanaa khasisaysa, marka aayaddii hore caam ahayd moogta, marka waxba lagama nuqsaamiya tani leedahay. Taasna qofkii doono, qofkii alla uu doono inuu marka uu adduunyadan uu siinaayo ayay taasi sheegaysaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii laysa lahum fi laakhirati ila annaar, aan aakhira ku lahayn oo aysan u jirin naar moogiye. Waxabita maa sanacuu fiiha, wixii ay adduunkan kusoo samaynayeenna waa ka buray. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireenna kulli waa wada buray. Sababta waxa alla loola jeeday maaha shaqada gaalada saas ahayd. Marka dadka camalkooda adduunya ula jeedaaya waa noocyaal fara badan. Nooc ka mid oo shirkiga asqarka uu ku dhacaya oo salaaddii uu dukanaya alla dartiisa ula jeedaa, laakiin waxa u wehliya aad ku caafimaadid iyo wax noocaas oo kale ah. Nin baa shaqaysanaya maalan ganacsi waxaasuu ku mashquulsan yahay, wuxuu niyeysan yahay inuu xeelo helo oo uu sadaqaysto. Ha sadaqaystee, laakiin sawaab adduunyuu rabaa oo maarata ha lagu ammaano, dadku ha ku jeclaadaan iyo wax noocaas oo kale uu ka rabaa, maana aakhira danka male. Dad baa marka camalka saalixa samaynaya xoole hel keliya. Waa sida aan sheegnay, qof maaragtay wax baranaya wuxuu isleeyahay shaqo ku hel keliya, danka male. Sharci cilmiga sharcigu baranaya, shaqo ku hel keliyuu isleeyahay. Marka taas waa xaaraam, waa shirkigii asqarka ah ayay soo gelaysaa. Maxaa loo baahan yahay qofku markuu cilmiga sharciga uu baranayo? Inuu niyeysto inuu jahligii iska saaro oo uu rabbigiis barto, oo rabbigiis uu ku caabudi lahaa uu barto, dadka kalena uu jahliga ka saaro, ilaa iyada lafteeda waa cibaade. Niyadii noocaasoo kale ahayd marka kumaba jirtaba asaga, wuxuu isleeyahay shaqo ku hel keliya bes. Marka waa in qalbiga aada loo ilaaliyaa. Amase qur-aankii uu bartay, qur-aankii uu xafidaa, waxaa niyaddiisa ku jirta markuu qur-aanka baranaayo masaajid weyn imaam ka noqo bes, si aad u noolaato ood xoolo u hesho. Marka camalka uu sameeyey ninkaas saalixnimadii waa ka baxay, sababto adduunya ula jeedaa, adduunya ula jeedaa. Duulalna hadda waa kuwa acmaasha u samaynaya istusus darteed. Kuwo kalena waxay u samaynayaan acmaasha, acmaal bay samaynayaan saalixa, laakiinse wax islaamkoodii buriya iyay marka ayaa ka buuxa qalbigooda oo naaqid nawaaqid islaam ka mid a yaa maaragta ku jirta. Marka salaadda iyo zakada iyo waxaas ula imaanayo waxbaad u tari maayaan. Oo hadduu run sheegaayo alluu waxidi lahaa. Afartaas noocuu marka ka soo naqliyey Maxamed bin Cabdiwahaab Saalix Al Sheekh. Marka waxaa dhici karta in lays yidhaahdo aayaddan waxay tilmaamaysaa dad gaalo ah, gaaladii waaweynaayo rasmiga ahayd un bay ka sheekaynaysaa. See loogu soo daliilsanaa marka qof mu'min ahoo muslim ahoo adduunyo doonay? Marka waxaan leenahay salafku way soo gelin jireen dad muslimiina Aayaddan bay soo gelin jireen iyo goodigan ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, dad muslimiin ay soo gelin jireen, oo macnaha cumuumkaas ay ka fiirsanayaan. Kuwan aayadda ay sheegayso acmaashoodii oo dhan bay adduunye ula jeedaan, iimaan iyo Islaam u saxana ma haystaan, wax yarna ma haystaan. Kuwaas marka waa kuwa naarta ku waaraaya. Laakiinse dadkii iimaan maaragtay asal uun ka haysta, wax uun bartood ka haysta oo camalkiisa uu ku ansaxo, camalkii uu maaragtay adduunye ula jeeday baa ka buraaya. Laakiinse lama laha acmaashiisa o dhan baa buraysa, lama laha. Maxaa yeelay wuxuu la yimid asal iimaan uu la yimid oo camalka uu maaragtay saxaayo. Fi saxiixi, xadiidkii saxiixa ah waxaa ku jiray marka Saxiix Albukhaari uu ka wadaa kolley, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: tacisa Cabdu ddiinaari, tacisa Cabdu dirhami, tacisa Cabdu lkhamiisati, tacisa Cabdu lqatiifati, idaa uctiya radiya wain lam yucta sakhita, ila aakhir alxadiis. Waa xadiis aad u qiimo badan oo in adduunyadii lagu kadsoomo uga digaya dadkii. Marka rasuulku sala allah alay slam wuxuu inkaaray dadkaas diinaarka, macnaha shilinka caabudaya, ama diinaar ama dollar waxaa doonta ku magacaabo, iyo dirhamka iyo maarata dharka qaarkiis, dadka noocaas oo kale ah oo hamigooda uu adduunyo yahay oo adduunyada doortay oo camalka ay samaynayaan lacag keliya ku raba, acmaasha saalixa ay masalan samaynayaan diinaar iyo adduunya iyo ku raba iyo sharaf, dadka noocaas oo kale ah yuu ka digaayaa. Tacisa Cabdu diinaari buu leeyahy rasuulka sala allahu alay wasalam, diinaarka addoonkiisii yaa halaagsamay oo hoogay. Tacisa Cabdu dirhami, dirhamka ila labadaas lacagood la isticmaali jiray mogtaa, midna dahabay ahayd, midna waxay ahayd qalin. Dirhamka midka caabuda oo hamigiisa dhan iyo wax uu doonaya ay tahay lacagta un, kaasaa hoogay. Tacisa cabdulkhamiisati, go'y addoonkiisii baa maaragtay hoogay aho la weyn. Tacisa cabdulqatiifati, maaragtay qatiifadii addoonkeeda yaa hoogay. Qatiifadu marka waa maxay? Waa riwaayo kaleoo khamiilo sheegaysaa jirta. Marka waa dhar faraqyale leh oo jilicsan, bustayaalka qaarkood qaali oo sidii maaragtay xariir oo kalea camal baa dhici karta inay noocaas ay yihiin. Idaa uctiya, haddii wax la siiyo, raadiya, raalli buu noqdaa. Oo marka hadduu adduunyo helo raalli buu noqdaa. Waxay kutusinaysaa suu adduunyo ugu dadaalayo. Waxay shabahdaa aayadda suurata Tawba ku jirta: fain uctuu minhaa raduu wain lam yuctuu minhaa idaa hum yaskhatuun. Haddii wax laga siiyo wixii la qaybinayay raalli bay noqdaan kuwa munaafiqiinta, wain lam yuctuu minha, haddaan wax laga siin, idaa hum yaskhatuun, waa caroodaan. Marka caradooda iyo raalli ahaanshadooduba waa maarata waxaan alle loola jeedin, uun adduunyo keliya ah. Tacisa, ha hoogo ama ha halaagsamo, wantakasa, haddaba gadoomo, waa inkaar ama khabar noo noqon kartaa. Waidaa shiika, haddii qodax muddana, falan tuqish, waqan laga bixin qodaxdaas oo aysan ka bixin, oo macnaha minqaash lagu saaraa aa laga wadaa hadda, macnaha kama baxdo ama lagama bixiyo. Marka falan tuqish haddii saas marka loo akhriyo, macnaha wax ka bixiyo waqousan helin. Marka ninkii noocaan oo kale ah wuxuu mudan yahay in la inkaaro oo maarata cirib xumadaas lagu inkaaro oo uu markaa ku dhaco wax dhibaya isaga adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba. Marka waa inkaar, laakiin lafdi oo khabara ku soo aroortay. Marka wuxuu rabana gaari maayo, dhibkiina ka fakan maayo. Waa qofkii marka xoolaha caabudaayey. Marka Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay waxaa kaas shabaho la mid ah qofkii madaxtinimo qalbigiisa ay ku dhegan tahay, madaxtinimo doon ama suurado iyo caashiqsan yahay iyo maaragtay naago iyo ama naagtuna wiil ay caashiqsan tahay, waxa noocaas oo kalea, tacalluqa noocaas oo kalea, ila waa adduunya isaga laftiisu ma og tahay, yaa soo gelaaya isna waxaas uu caashiqsan yahay caabudaa, ma ogta. Oo wixii hadduu helaan raalli uu noqdaa, hadduu waayana waa caroodaa. Marka wax uu jecel yahay unbuu addoon u yahay. Marka addoonnimada dhabnimadeedu waa midda qalbiga ku jirta. Markii qalbiga laga addoonsaday oo waxaas ama lacagtaas ama maaragtay naagta uu jecel yahay ama naagtu ninkaa ay jeceshahay, dharkaas iyo wax noocaas oo kale oo adduunyada markay qalbiga ka degeen oo qalbiga ay ka qabsadeen, asagii marka addoon buu u noqday. Marka addoon yuu u noqday. Marka arrimahaas dadku ay jecel yihiin laba nooc bay u qaybsamaan buu leeyahay Shekh Islaam. Nooc qofku wuu u baahan yahay sida cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo maaragtay nikaaxiisa iyo meesha uu degaayo iyo wixii la mid ah. Taas waa inuu alle ka doonaa marka oo waa la weydiistaa. Haddii marka uu xoolihii uu helo, dantiisii buu ku qabsadaa xoolahaas, oo xoolihii wuxuu ka dhigaa sidii maalan dameerka uu maaragtay gaadiidka ka dhiganayo oo kale iyo darinta uu ku fariisanayo. Maahana inay qalbiga kaa gasho oo ku addoonsato maaha.
Waxaan aad isticmaalayso oo adduunya ahaan aad ku intifaacaysa inay qalbiga kaa galaan ay ku addoonsadaan ma bannaana. Kow, kaas waa wixii loo baahnaa. Baabuurka raaciisoo kale ka soo qaad bes, laakiin si uusan qalbiga kaa gelin oo kaa addoonsanin. Wixii uusan addoonku u baahnayn baa soo harta. Marka qalbigaada ha ku xirin, qalbigaada ha ku xirin. Haddaad qalbigaada ku xirto, addoon baad u noqonaysaa. Waxaan Allah ahayn mid ictimaaday oo cuskaday baad noqonaysaa. Addoonnimadii dhabta ahayd marka lagaa heli maayo. Tala saarashada Alle in la tala saartay waajibka ahayd lagaama helin. Marka waxaa kugu jiraya qayb ka mid ah cibaada ligayr illah, Alla waxaan ahayn oo la caabudo iyo Alla waxaan ahayn oo la tala saarto. Marka kaas inuu hoogay waa sida xadiisku uu sheegayo, hoogay waa halaagsamay, yaa iska cad. Marka ila waxaasuu caabudaya, ma og tahay? Xataa hadduu xataa Alla uu ka dalbo waxyaabahaas adduunyo ee uu marka Alla uu siiyana uu raalli noqonayo, markuu waayana uu maaragtay Alla ka xumaanayo, midkaas Allah dee si saxa uma caabudin, danuu ka leeyahay keliya uu caabuday. Marka nin Alla caabuda maa waxaas uu rabo oo Alla weydiisanayo laftoodu caabudayaaba. Waxaase Alla caabuday ninkii uu raali gelinayo wixii Alla raali gelinayo, wixii Alla uu neceb yahana neceb, wixii Alla uu jecel yahay jecel, wixii Alla neceb yahay neceb. Ninkaas Alla maaragtay caabuday, kaasaa iimaankiisu dhammaystiran yahay. Waidaa shiika, marka haddii qodaxu muddo, falan tuqish, waqan laga bixin oo yuusan helin wax ka bixiya oo geedka qodaxda lagu bixiyo ku bixiya. Tuuba, geed janno yaa licabdin addoon u sugnaaday, aakhidin qabsaday bicinaani farasihi, faraskiisa jarihiisuu haystaa, fii sabiili illaahi, jidka Alluu ku jihaadaya. Ashcatha ra'suhu, madaxiisu uu basaasan yahay, muqbaratin qadamaahu, labadiisa lugoodna ay booraysan yihiin oo boor ay leeyihiin. In kaana fi lxiraasati, meeshii waardiyaha ahayd oo wax laga waardiyeynaya hadduu joogo, kaana fi lxiraasati, waardiyuhu iska joogaa oo shida badan kuma hayso. Maxaa madaxu noqon weysa adugu? Ma laha. Wain kaana fi saaqati, jeyshka shan baa loo qaybiyaa, ma og tahay? Qaybta meesha dambayso ugu dambaysa hadduu joogana, meesha kaana fi saaqati, meesha ugu dambaysa yuu joogaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin ciidanka wax shan u qaybiya Khaalid baa ugu horreeyey, Khaalid bin Waliid. Waxaa loo qaybinayaa meel dhex ah, qalbi ah, iyo meel muqadimo hore ah, iyo midig iyo bidix iyo maaragtay tii dambe oo saaqada ahayd. Marka hadduu meeshii dambaysay maaragtay la geeyana, meeshaasuu iska joogaa, wax shidaa kuma hayso, madaxtinimo uu dagaalami maayo. In ista'dana, haddii uu maaragtay dad madaxa ama dad lacag le wax noocaas oo kale ah uu idan maaragtay weydiistana, masalan albaabkii kusoo garaacay, lam yu'dan lahu, lagama furo. Ila xoogaa waa iska basaasan yaha, ma og tahay? Nin oo lacag iyo adduunyo iyo ka muuqata maa. Wain shafaca, hadduu ergeeyana oo uu maaragtay qof masalan u shafeecayo, uu leeyahay qofkan masalan ha loo guuriyo ama qofkan waxa la siiyo iyo wax noocaas oo kale, lam yushafac, lagama aqbalo. Sababta waa la xaqirayaa, indhahooda kuma weyna dadka. Laakiin ninkaasi geed jannuu leeyahay, waa nin Alla uu jecel yahay, waxba kaa dhibi mayso dadku haddaysa ku qadarin oo aan maaragtay lagu soo dhoweyn oo aan albaabada lagu furin oo aan warkaada la yeelin. Waxay aakhira kuu dhibayso ma laha, laakiin Allihii ku abuurtay keliya raalligeli. Marka qofku waxan uu doonayo waa inuu iska hubiyaa Alle amarkiisa, waxan muwaafaqsan yihiin, waxaan la jecel yahay ma yihiin. Marka ha jeclaado, ha fuliyo. Haddii Alla uu necab yahana ha ka joogsado. Maaha inuu hawadiisa iyo wax naftiisa ay jeceshahay uu iska daba kaco, taas ma bannaana.